Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Waa maalin Khamiis, taariikhdu ay tahay 9-ka Abril 2020. Qodobada wararkan idin haynana waxaa ka mid ah siyaasiyiintii ugu badnaa ee mucaaradka oo ku biiray xukuumadda Nabad iyo Nolol, Fiqi iyo Jawaari oo dhankooda mucaaradnimada isaga tanaasulay. Macluumaad la xiriira waan idin haynaa. Qatar oo Soomaaliya ugu deeqaysa dhaqaalo kale oo lagu horumarinayo adeegyada dowladda iyo dib u dhiska dalka. Shirqool uu dowladda u maleegayay Xasan Sheekh Maxamuud oo la fashiliyey. Dowladda oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ka hortaga coronavirus. Barasaabkii ku xirnaa dowladda Kenya oo dhabarjab ay ku noqotay tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyo Madaxweyne Trump oo sheegay in uu joojinayo Maraykanka lacagay ugu deeqi jiray WHO. Qodobadaas ayaa daawa doontaan, akhyaarta qiimaha naga mudan. Saaxiibadeenna ku taxan janalkeenna Wadanka TV, waxaanu ku wargelinaynaa in ay soo baxeen burcad janalo kale oo sideena oo kale iska dhiga, iyaga oo markaasi koobi gareeya oo sharci daro ay ku isticmaalaan muuqaaladeenna, waxaana ay la baxaan macluumaadka kale ee aan halkan ugu soo gudbino daawadayaasheenna. Waana mid qalad ah in aad markaasi adigoo sita magac warbaahin aad koobi garayso xogo kale iyo macluumaad lagu bixiyey juhdi iyo dadaal fara badan oo aad si fudud isaga qaadato. Waxaana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ka codsanaynaa in aysan markaa ku kahtoomin oo aysan ku qaldamin janalada sidaasi oo kala sameeya ee ku xamaasha xogaha iyo macluumaadka ee aan ku bixino dadaalka fara badan. Ka horna daawadayaal aad iska eegtaan magaca janalka inta aadan muuqaalka ku dhufan oo aadan daawanin. Wadanka TV waxa uu u ballan qaadayaa taageerayaashiisa halkan in uu ugu soo gudbi doono macluumaadkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya caalamka ku saabsan oo xaqiiqda ku salaysan, iyadoo sharciga aan la tiigsan doono kuwa xatooyada ku bilaabay janalka. Mahadsanadiin. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Toddobaadkan gudihiisa siyaasiyiintii ugu badneed ayaa mucaaradka isaga baxay, iyagoo uu ku biirayay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey sida aad muuqaaladeena hore ugu daawateen, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaan idinkugu soo gudbinay warar ku saabsanaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo isaga baxayay xisbiyada mucaaradka ku ah qarannimada dalka. Haatan dhankooda waxaa mucaaradka isaga baxay oo ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ahaa xubnaha mucaaradka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isaguna ka mid ahaa mucaaradka, weliba si gaara uga tirsanaa madasha xisbiyada, iyo siyaasiyiin kale. Xubnahan siyaasiyiinta ayaa heshiis la galay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib kulamo ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday guulo. Warar aan ka soo xignay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in Axmed Macalin Fiqi iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay si toos ah iminka ugu biireen Nabadii Nolol. Siyaasiga afmiinshaarka ah ee Axmed Macalin Fiqi ayaa siyaasadiisu ay tahay mid isrogrogid badan, iyadoo uu ku sugan yahay xilligan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug. Ayaa hadallo uu ka jeediyey munaasabada uga qayb galay Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud waxa uu si weyn ugu ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya waxqabadkeeda ku aadan dhismaha Galmudug, waxaana uu sheegay in Nabadii Nolol ay yihiin kuwo aan la loodin karin oo uu ugu hambalyeynayo dadaalkooda ku aadan dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo waxqabadkii dowladda ee maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi oo inta badan aan la garan siyaasadda uu ciyaaro ayaa dharbaxsho kulul haatan ku dhuftay xubnaha mucaaradka, maadaama si lama filaan ah uu kaga soo muuqday dhanka Nabad iyo Nolol. Siyaasiyan ayaa la ogyahay inuu yahay siyaasi afmiinshaar ah, had iyo goorna la soo baxa weji aan laga filanaynin. Dhinaca kale, Brofesor Jawaari ayaa isaguna ka soo muuqan waayey muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ee saaxiibadiisa hore ku qabteen gudaha dalka iyo dibaddiisa, taasi oo iyaduna ay ka shakiyeen madaxda madasha xisbiyada qaran. Jawaari kol hore hadallo uu ka sheegay warbaahinta ayaa shaki badan dhaliyey, kuwaas oo uu ku ammaanayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli uu kal hore ka tirsanaa dhanka mucaaradka. Waxaana hadalladaasi ka mid ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leejaan waxa uu ugu yeeray ku hayso xubnaha beesha caalamka, beesha caalamkana uu sheegay.
In dalka Soomaaliya xilligan aysan ka fuli karin wax aysan raali ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ugu deeqaysa mar kale dhaqaalo kale oo lagu horumarinayo adeegyada dowladda iyo dhismaha dalka. Maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka socday xafiiska amiirka dowladda Qatar, kuwaasi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha shir kula qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray, sida aan xogta kaga soo xiganay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sidii Qatar ay usii xoojin lahayd mashaariicaha horumarineed ee ka soconaya gudaha dalka. Dowladda Qatar ayaa qalinka ku duugtay in boqolaal milyan oo dollar ay mar kale siinaysa Soomaaliya si ay usii wado dib u dhiska ka soconaya gudaha dalka ee xarumaha dowladda iyo goobaha kale ee danta guud oo wadooyinka ay ka mid yihiin, iyo in ay sii taaba gasho dowladnimada Soomaaliya. Qatar ayaa mashaariic kala duwan horey ugu deeqday Soomaaliya, sida mashaariicyo lagu horumariyey adeegyada dowladda, dhismaha wadooyinka, waxaana haatan soconaya oo heer gabagaba ah maraya dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, halka sidoo kale dhowaan la bilaabayo dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho ilaa iyo Jowhar. Dhinaca kale, dhowaan waxaa la filayaa in xaragga laga jaro goobaha qaar ee danta guud oo dib u dhis lagu sameeyey, sida garoonka caalamiga ah Stadium Muqdisho oo qaab casri ah loo dhisay, xarunta maktabadda qaranka, wakaaladii hore ee qaranka iyo golaha murtida iyo madadaalada. Welina waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka Wadanka TV. Haatanna shirqool siyaasadeed oo uu maleegayay siyaasiga Xasan Sheekh Maxamuud, marna soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa laga hortagay. Shirqoolka uu maleegayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa kulamo siyaasadeed oo uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la yeelanayay qaar ka mid a siyaasiyiinta ay isku heebta yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo uu ka dhaadhicinayay in ay kala qayb qaataan dagaalka siyaasadeed uu Xasan Sheekh kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa joojiyey maalmihii lasoo dhaafay kulamadaasi oo ka dhici rabay qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho, kuwaas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey in uu ku abaabulo qas iyo foodo siyaasadeed oo mar kale ka bilaabata magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la joojiyey kulamadii uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Inta badan Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka waxa ay ka shaqeeyaan foodada siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladnimada Soomaaliya iyo in bulshada Soomaaliyeed ay geliyaan marxalad siyaasadeed oo aan dalka iyo dadka u wanaagsaneyn. Balse dowladda Soomaaliya ayaa aad kaga feejigan wax waliba oo mucaaradka ay sameeyaan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay ka hortagtay shirqool kale oo sidaas la mid ah uu u maleegayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana shiikhu markii uu isku dayay in kulamo siyaasadeed uu ku qabto magaalada Muqdisho ugu dambeyn ay ka fashalisay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaallo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan ka hortagidda coronavirus. Hay-adaha kala gedisan ee dowladda oo kaashanaya qeybaha kale ee bulshada ayaa si wada jir ah u wada wacyigelinta iyo ka hortaga kale ee ku aadan faafidda coronavirus. Kiisaska guud ee coronavirus ee gudaha dalka ayaa gaaraya ilaa iyo 12, sida ay sheegayso warbixintii ugu dambeysay ee kasoo baxday wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hal ruuxna waa uu dhintay oo da-aadiisa lagu sheegay 58 sano jir oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu baajinayo ka hortagidda coronavirus, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen duulimaadyadii dibadda iyo gudaha, isu soo bixii bulshada ee goobaha dalxiisku ay tegi jireen sida xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale, taasi oo wax badan ka tartay baajinta faafidda coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya warbixinadeeda ugu dambeeyey waxa ay ku sheegtay sidoo kale ilaa hal ruuxna in uu ka bagsaday cudurka oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Dadka laga helay kiisaskan ayaa lagu hayaa cisbitaalka Martiine ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu karantiilay. Waxaa sidoo kale gudaha caasimadda iyo gobolada dalkaba ka soconaya qur-aan akhris ka dhanna sidii ummadda Soomaaliyeed ay kaga badbaadi lahaayeen coronavirus, waxaana ilaa iyo haatan ilaah mahadiisa ah in aanay jirin saameyn weyn oo uu cudurka ku yeeshay dalka marka loo eego khatarta kale ee uu cudurka ku hayo wadamada kale ee Afrika ka mid ah iyo caalamka intiisa kale. Geesta kale, barasaabkii ku xirnaa Kenya keligiisna isku doortay sanadkii hore magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobe, ayaa dhabarjab waxa ay ku noqotay oo uu aad kaga argagaxay tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xakamaysay xuduudaha koonfureed ee dalka. Maalintii shalay dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya.
Sababo ay ka mid yihiin xaqiijinta amniga si loo ogaado waxa baxaya iyo waxa soo galaya, ka hortegidda coronavirus iyo arrimo kale oo dowladda Soomaaliya ay uga hortagayso xeridda dhanka xuduudka. Barsaabka kaliis isku doortay magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku doonayso qabashada isaga, waxaana uu u qeyla dhaamiyey sidii uu horay u sameey jirayba dowladda Kenya. Mana jirto wax jawaab ah oo kaga imaaday dhanka dowladda Kenya. Axmed Madoobe, barsaabkaasi isku doortay keligii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa horay ugu laayay dad shacab magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu haatan dib u bilaabay dabeecadiisii hore ee dhammaynta rayidka, kadib markii dhowr maalmood ka hor duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maleeshiyaadka isaga sida gaarka u taabacsan ay dad rayid ah ku laayeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haatan markii ay xirtay dowladda Soomaaliya dhanka xuduudkana aad ayuu kaga qalqalay tallaabadaasi, maadaama uu og yahay dembiyada uu ka galay dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbooyinka laysku yidhaahdo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale horey kaga walaacsanaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee haatan gacanta ku haya magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelwaaq, Beled Xaawo, dhanka xuduudka Baardheere, Garbahaarey, Luuq iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, warbixin uu kusoo daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu go'aansaday hakinta tabarucadda dowladda Maraykanka ay siiso hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO wuxuu lacag fara badan ka helaa Maraykanka, wuxuuna damacsan yahay Maraykanka inuu joojiyo lacagahaasi uu siiyo WHO, ayaa lagu yidhi qoraalka uu bartiisa Twitterka kusoo qoray Donald Trump. Waxa uu si cad u weeraray ururka caafimaadka adduunka ee WHO, isagoo ku eedeeyey in ururka WHO uu u jaranjeero hal dhinac oo Shiinaha ah. Isla markaana wuxuu Maraykanka ku eedeeyey WHO inuu kasii jeestay xaaladda caafimaad ee coronavirus khatarta uu ku hayo dalka Maraykanka. Warkii oo aad kala socoteen, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilliga kan Wadanka TV waa naga intaa saaxiibayaal. Ka bogashada wacan ee warkeenna iyo sidaad ugu xiran tihiin channelkeenna waa idinkaga mahadnaqaynaa. Nabadgelyo, Soomaaliya oo horumar gaarta.